Haatanna dhegeystayaal, waxaad ku soo dhowaataan xubintii Ilayska VOA. Waxaa soo jeedinaya Maxamed Colaad Xasan.
16-kii bishan ayaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ka hadlayay gobolka Virginia, duleedka Washington ee dalkan Maraykanka, waxa uu sheegay in Soomaaliya ay gashay weji cusub oo dagaal, xukuumaddiisuna ay laba arrimood xoogga saari doonto.
So frontigaas waxaa la yidhaha frontiga fikirka ah, ama hadday tahay caqiide iyo diin iyo hadday tahay patriotism, lahaansho wadankan hadday tahay. Fronti waa la yaqaano, telefishino gaar ahaa ayaa dowladda u sameeyo haysaa, dadaa u xil saaranoo u taagan, culimo leh, dhalinyaro leh, bulsho rayid leh, siyaasiyiin leh, oo dadka inay la hadlaan aan ugu tala dhaqan leh, dadka inay la hadlaan aan ugu talagalno. So nimankaasi marka sidee suurtagal u tahay inaan tubooyinkaas lacagta uga socoto shalalalab aan ka xirno? Frontiga kale kaas waaye, lacagaha Shabaab ay qaataan iyo dhaqaalaha Shabaab ay abuuraan inaan joojinno waaye. Miiniska lagu joojinayo waana kala duwan yahay, waana kala horeeyaa, laakiin waa naga go'an tahay. Asbaabta safarkaygan qaybaha ugu waaweyn ay ka mid tahay un dalkan u imiday Shabaab in aanay dalka lacag ka aruursanin yaan ka shaqaynana. Lacag la'aan haddii dadka ay magic stick ay wataan ma magic rod ay ku taataabtaan oo dadku soconaya, waa la arkaya haddii aan la yidhahdo.
Soomaaliya waxaa soo maray dowlado iyo madaxweyneyaal dhowra oo dagaal kula jiray Al-Shabaab, oo xitaa uu ku jiray Xasan Sheekh Maxamuud muddo xileedkiisii koowaad. Haddaba maxaa xilligan keenay in dowladdu dadaal muuqda oo intaa la eg geliso abaabulka shacabka si ay ula dagaalamaan Al-Shabaab? Xasan Sheekh Maxamuud ayaa khudbadiisii uu ka jeediyey kulanka golaha loo dhan yahay ee Qaramada Midoobay ee New York Khamiistii lasoo dhaafay kaga jawaabay su-aashaas.
This group, which falsely claims to be Islamic, blew up.
Kooxdan ku been abuuranaysa Islaamka waxa ay qarxiyeen ceelal baahi weyn ay dadku u qabeen, waxa ay gubeen baabuur raashin sida, waxayna laayeen dad aan waxba galabsan oo markii horeba la daalaadhacayay sidii ay uga bambixi lahaayeen abaarta ba'an ee maanta dalkeenna ka jirta. Tani waa dhagar dhab ah oo ujeeddada laga leeyahay ay tahay argagaxgelin.
And intentions of the terrorists and terrorism. In a nutshell,
Isku soo wada duubo, dadka Soomaaliyeed waxay hadda aaminsan yihiin in Al-Shabaab laga adkaan karo, waana halka aan dowlad ahaan ka helayno tamarta iyo dhiirigelinta ku aadan dagaalka lagula jiro argagixisada caalamiga ah.
Hadalka madaxweynaha waxaa ka dambeeyey golaha wasiirada Soomaaliya oo soo jeediyey qorshe cusub oo lagu hirgelinayo siyaasadda dowladda Xasan Sheekh Maxamuud ee la dagaalanka Al-Shabaab. Afhayeenka xukuumadda Soomaaliya Farxaan Maxamed Jimcaale ayaa warbaahinta u aqriyay qodobadaasi toddobaadkii lasoo dhaafay.
Golahu waxa uu soo jeediyey si loo xoojiyo kaalinta siyaasadda ee amniga qaranka in Golaha Amniga Qaranku uu yeesho kulamaan caadi ahayn oo u gaar ah, kaasi oo hagi doona howlgallada dalka looga xoreynayo argagixisada. Qodobka labaad, waxa uu go'aamiyey golahu in la dhiso guddiga abaabulka iyo isudubaridka howlaha dagaalka argagixisada lagu dabargoynayo, oo ka koobnaanaya ra-iisul wasaaraha, ra-iisul wasaare ku-xigeenka, wasiirka gaashaandhigga, wasiirka amniga, wasiirka awqaafta iyo arrimaha diinta, wasiirka arrimaha gudaha, wasiirka maaliyadda, wasiirka caafimaadka, wasiirka wasaaradda dhalinyarada, wasiirka isgaarsiinta iyo ciidamada qalabka sida, iyo ciddii kale ee ra-iisul wasaaruhu u garto in aan looga maarmin hawshan.
Qodobadan ka soo baxay golaha wasiirada ee Soomaaliya maxay ka dhigan yihiin? Waxaa su-aashaasi ka jawaabaya Cumar Yuusuf oo ah aqoon-yahan ka faallooda amniga iyo siyaasadda, barana ka ah qaar ka mida jaamacadaha Muqdisho.
Waxaan isleeyahay qodobada ka soo baxay golaha wasiirada laba qodob ayaa ugu muhiimsan. Qodobka koowaad waa jihaynta iyo abaabulka dagaalka. Waxaan ogsoonnahay in dagaalka uu ka hor bilowday dowladda federaalka ah, laakiin ee la tacaamushay. Marka dowladdu waxay rabtaa inay qaadato doorka jihaynta inay yeelato si ay ugu sahlanaato la tacaamulka xaaladaha dagaalka ka hor iyo kadib. Xaaladaha dagaalka ka hor iyo kadib markaan leenahay, waxaan ka wadaa meel walbo ciidanka dowladda ay qabsadaan waxay u baahan tahay in loo sameeyo maamulkii wasaaradda arrimaha gudaha ka howlgasho, in stabilization processkii ay marto si dadka ay ugu soo kabtaan noloshii hore ay ku jireen muddooyinkaas, iyo sidoo kale dagaal kadib in dowladda ay la tacaamusho xaaladaha oo ciidanka macawiisleyda ama ciidanka deegaanka ah qarameyntooda iyo maxaa ahaato maamulkooda iyo korjoogteyntoodaba si ay dowladda federaalka u yeelato. Qodobka labaad ee ugu muhiimsan waxyaabaha kasoo baxay shirka golaha wasiirada waa lacag dhaqidda ama in Al-Shabaab lagala dagaalamo maaliyadda. Waxaan ogsoonahay madaxweynaha dhowr mar ayuu kusoo celceliyey in Al-Shabaab uu kala dagaalami doono dhanka maaliyadda. Marka si loola dagaalamo dhanka maaliyadda, waxaa loo baahan yahay in lacagaha suuqa madow iyo canshuuraha ay qaadaan, waxyaabahaas dhan dowladda federaalka ay kasoo saarto shuruuc iyo qodobo.
Doctor Cabdiweli Cali Gaas, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, Puntlandna ka soo noqday madaxweyne, ayaa isna ka warramaya aragtidiisa ku aadan qorshaha dowladda.
Istaraatiijiyadda qoraal ahaan waa istaraatiijiyad aada u fiican. Waxa uu muhiim ah in uu yahay dagaalkaasi dagaal si guud Shabaabka looga galo, dadka dalka dhan looga galo oo gobollada dhan looga galo. Waxa dadka ay ku haystaan waa cabsi weeye, maaha xoog tiro badan oo ay leeyihiin iyo ciidan tiro badan oo ay leeyihiin. Runtii dadkii cabsigelin, dadkii cabsi geliyeen oo nimankan inaba yihiin niman aan lala dagaalami karin oo qadiyad ku dagaalamayo oo dhib badan weeye un mooyaane, nimankani waa niman laga adkaan karo, loola dagaalami karo, si sahlna loo ma taqaannaa loo defeat garayn karo.
Jenaraal Cabdulaahi Gaafow Maxamuud, taliyihii hore ee hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha Soomaaliya, ayaa qaba in Al-Shabaab mar hore laga adkaan karay, laakiin uu jiray dayac dowladeed.
Nimankan waxay arag waagii dowladda Xasan Sheekh ay dhacaysay, Shabaabka waa laga xoreeyey inta badan meesha la yidhaahdo Shabeellaha Dhexe. Magaaladan Xamarna wax uun qaraxa batuula maane awood ay kulahay mid ay kulahayn male. Shantii sane ka dambaysay ayay nimankan awood yeesheen, magaalada soo galeen, inay aeroboortka iyo dekeda ka qaataan cashuur ay bilaabeen. Taas waxaa waay macnaheeda dowladdiyaa u dambeysay.
Waa gartay. Dad badan ayaa cabsi ka qaba waxa ka iman kara mustaqbalka haddii maleeshiyaadka qabaa'ilka la hubeeyo oo dagaalka Al-Shabaab looga guulaysto. Aragtidaa ma qabtaa?
Aniga ra'yahaan ma qabayna noqonayaan, marka 91 dadka meeshay joogeen ra'yahaana ma joogaan, garasho meesha joogaanna ma joogaan. Dowladana maanta 91 ma joogto, ma joogto. Dowlad 30 sano ayay way aragnimaa jirto, shacabka 30 sano way aragnimaa jiro. In maanta qabiil dagaal qabiil uu ordaayo amba organization qabiil sameynayo oo dagaal lagu galaa inuu jiro maba qababa.
Arrinta dhinaca dhaqaalaha ee dowladda doonayso inay Al-Shabaab kula dagaalanto, haddaan wax kaa weydiiyo, suurtagal ma tahay in Al-Shabaab aysan awood u yeelan in ganacsatada ay canshuuro kusoo rogaan?
Waktiga qabta waa laga adkaanaya. Waxaa laga adkaanaya ninkaani wuxuu shacabka wuxuu ku qaadanaya cashuurta ninkan ganacsatada cabsinayo. Haddii ninkan ganacsatada uu ammaan helo oo dowladdii xoogeysato oo ayaga layska riixo oo ayaga awoodda shalay iyo wiilashii ay kugu soo dirayo lasoo diri karin, qasabay noqonaysaa asagoo dadkiisa ganacsatada maanta bixinayo geedaa iska dhaaf.
Maleeshiyada ururka Al-Shabaab ayaa dakhliga ugu weyn ee ay dagaalada iyo howlgallada ku wadaan ama maamulka ururka uu ku kala socdo waxa uu ka soo galaa laba il, sida ay qabaan dadka ka faallooda argagixisada iyo dhaqaalahooda. Isha koowaad ayaa ah canshuuro baada oo ay ku soo rogaan ganacsatada, dadka hantilayaasha ah iyo dhismooyinka cusub, iyagoo u maraya hanaan cabsigelin ah oo ay ku baqamaalaan dadka. Isha labaad ayaa la sheegaa inay tahay waxay ugu yeeraan zakaad oo ay ku soo rogaan dadka xoololeyda iyo beeraleyda ah iyo ganacsatada. Waana tan keentay maanta in dadka ku nool gobollada Hiiraan iyo Galguduud ay dagaal kala hor yimaadaan ururka Al-Shabaab. Haddaba dagaalka dhaqaale ee ay dowladdu ugu hanjabtay Al-Shabaab ma yahay mid hirgeli kara? Doctor Xasan Sheekh Cali waa macalin siyaasadda iyo amniga ka dhiga qaar ka mida jaamacadaha dalka iyo macadka amniga qaranka.
Dagaal sidiisuba waa aragti iyo dhaqaalo waay, waa in lagu dagaalamo. Waxa lagu dagaalamana waaba sidaasba, waa aragti iyo dhaqaalo, laanno ciidan baa dagaalamaya. Ciidanka dagaalamaya cost, kharashaa ku baxa oo laa cadadnaa walaa xasra ah, hadduu yahay logistic, hadduu yahay transportation, hadduu yahay mushaar, hadduu yahay cunto, hadduu yahay logistic, everything. Marka ninka kula dirira haddaad waxaas ka goyso, macnaha waxay tahay waad ka adkan karaysaa. Waa u jeedaa Ruush iyo Maraykan, waxa lagu dagaalamayo waa cunaqabateyn. Cunaqabateyntu macnaha dhaqaalaha laiskala dagaalamo haya. Marka haddaad cadowgaaga dhaqaalaha uga adkaato, macnaha waxaa suurtagelaysa inaad ciidan ahaan iyo siyaasad ahaan uga adkaatid. Su-aal waxay tahay marka, kacdoonkani ma abuuri karaa dhulkii in maamul dowladeed laga sameeyo mase lagama sameyn karo? Haddaan maamul dowladeed laga sameyn, ama hadday joogayaan ama waa soo laabanayaan, because waa in cid wax xukunta ay jirto.
Cabdiweli Cali Gaas ayaa qaba in dhaqaalahaasi uu ku go'i karo oo keliya marka Al-Shabaab laga xoreeyo guud ahaan meelaha ay dalka kaga sugan yihiin.
Yani dakhliga ka soo gala waxay ku magacaabaan zakawaadka iyo xoogga dad xoolaha xooga ay dadka uga qaadaan waa ay ka badan tahay dakhliga dowladda. Sababta waxa weeye de dhul badan bay joogaan oo ay canshuur ka qaadaan. Dowladdu Xamar keliya unbay canshuur ka qaadaa dowladda dhexe iyo xataa dowlad goboleedyadu qaarkood xataa canshuurba aan qaadinba.
Lacagta ay qaado Shabaab ayaa ka badan ayaa la yidhaahdaa. Marka haddii dalka laga xoreeya marka oo dabcan xoreyntaas lagu guuleysto, lacagtaas way soo afjarmaysaa qabashadeedu.
Xuseen Siyaad Camey oo loo yaqaano Xuseen Caato waa dhaqaaliyahan ka tirsan Guddiga Dhaqaalaha Qaranka. Waxa uu su-aal gelinayaa awoodda ay dowladda u yeelan karto inay kontaroosho lacagaha gala gacanta argagixisada, maadaama buu yidhi hay-adihii dowladeed ee arrintaa muhiimka u ahaa aanay awoodda lahayn.
Lacagaha dibadda laga soo diroo dhan oo midda xawaaladaha ah waxay tagtaa waddamada Khaliijka ama Dubay ama meelo kale, kabacdina ganacsi waxay u sii aadaa China iyo Thailand, alaabaa laga keenaa. Marka lacagtii waddankeenu lahaa oo lacag qalaad ah oo waddankeena inay timaado, bangiyaasheena timaado, bangiga dhexe maamulo, la socdo ayaa laga rabay, ma dhacdo. Marka dantaasu jirin. Marka laba arrin aa isbiirsaday: lacagaha noocaasoo dibadda ka yimaadana dowladdii bangigeeda dhexe ma maamulo, dekadda lacagtii canshuurta laga qaadanayana in ka badanaa hay-ado kale xagjir ay ka qaataan. Marka labadaa dhib ayaa meesha ka taalla. Marka dowladdu arrimo military iyo la dagaalana argagixiso waa meesheeda, laakiin taa keliya wax mataridoo dowladdii Soomaaliya maba kontaroosho, awoodna uma leh, mana maamusho lacagta hadda Soomaaliya taalla. Hay-ada ganacsi, Dahabshiil, Barakaad, hay-adaha maamula. Ta kale, dowladda Soomaaliya ma maamusho habka lacagta lagu diro oo taleefanada la isticmaalo oo 252 oo ah lambarka Soomaaliya ay leedahay oo lacagaha loo marsiiyo, ayadina dowladdu ma kontaroosho, hay-ada gaara ayaa ku shaqaysta.
Haddaba ma jiraan caqabado ka hor iman kara qorshaha dowladda ee la dagaalanka Al-Shabaab? Waa kan Cumar Yuusuf mar kale.
Waxaan ogsoonnahay in sharcigii la dagaalanka argagixisada weli baarlamaanku hor yaallo oo aan la ansixin. Marka waxaan isleeyahay taasna caqabad ayay ku noqon kartaa. Waxaa kaloo meesha ka maqan doorkii maamul goboleedyada, maadaama dagaal ka socdo hadda labadan maamul goboleed, Hirshabelle iyo Galmudug, uu ka socdo. Waxay ahayd in door aada u muhiima laga siiyo maamul goboleedyada. Hadda wasaaradaha hadda la magacaabay waxay u badan yihiin dhowr wasaarado oo heer federaal ah. Marka waxaa isleeyahay si arrintan u guuleysato waxaa loo baahnaa in la mideeyo hay-adaha kala duwan, heer federaal iyo heer maamul goboleed.
Cabdisalaam Guuleed, taliyo xigeenkii hore ee hay-adda nabad sugidda sirdoonka qaranka Soomaaliya, ayaa qaba in hay-adaha dowladda oo aan loo kala saarin howlaha horyaalla ay keeni karto isqabqabsi caqabad ku noqda fulinta qorshahan la dagaalanka argagixisada.
Isku qabsiga iyo mas-uuliyadda kala qaadida wasaaradda say u kala yeelan doonaan caqabaday noqon doontaa, oo ya wasaaradda priority-ga le iyo wasaaradda ku xigta iyo sida shaqada loo kala qaadayo caqabada inay ka imaatay u badan tahay. Waxaana caqabada loo waana waxa loo baahan yahay ra-iisul wasaaraha, madaxweynuhu ay shaqsiyan ayagu dadka ay shaqada gooyaan oo jaan gooyaan si aan wasaaradaha xoogooda iyo juhdigooda oosan dhexdooda ugu mashquulin. Ta labaadna waxay tahay dhaqaalahan kala diriraya markaad tirahdo Al-Shabaab, yani Al-Shabaab meel aysan joogin ma jirto, raad raac oo hadda maanta la qabanayana ma jiro oo laleeyahay dabcan waa jiraan, laakiin ma badna. Ninkaan raacaynaa ama payment channelkan ayaan raacaynaa. Ninkaad marka leedahay waan turxaan bixinayaa oo wadankii baan ka saaraya oo dhaqaalihiisii baan la diriraya, marka hore wuxuu kaa rabaa horta inay awood military ahaan u jebiso. Markay awood ahaan wadankaad uga jebiso oo noqdaan niman jabhadahoo dhuumalaysanaya oo aan maanta ku dhiira karin inay canshuur uga qaadaan dekeda iyo guryaha la dhisayo iyo dukaamada aan canshuur ka qaadi karin, maalintaas way fududahay inay dadku soo aadaan ama aad hay-adahay u fududaato inay dhaqaalaha Al-Shabaab iyo hay-adaha ku shaqeeya kambaniyada u shaqeeya inay soo bandhigaan dadka la wadaagaan. Laakiin hadda awoodda guud ee Al-Shabaab ay wadanka kuleeyihiin koonfurta Soomaaliya iyo weliba dhaqaalaha ay kuleeyihiin oo lafdabarkoodii ah in la wajaho culays weyn ay leedahay. Waxayna u baahan tahay turxaan bixin, qorshe iyo in dad saxa ee runta arrintaas loo dhiibo, dhaqaalo iyo awood iyo miisaaniya saxana la siiyo.
Doctor Xasan Sheekh Cali ayaa qaba in dagaalka iyo kacdoonka shacab ee ka dhanka ah Al-Shabaab uu isbeddel keeni karo, laakiin buu yidhi loo baahan yahay siyaasad hagta.
Labadan gobol hadda dagaalka uu ka socdo, Soomaalidu waa istaqaanaa dhaqan ahaan, waa dad oo fighters ah oo dagaalamo oo ciidamada Soomaalidana u badnaa jiray. Mar kastana marka dalkan uu ka dhacayo isbedel, xoogga ugu weyn meeshuu ka yimaada horta waa meeshaas. Marka inay macnaha waqti dheer Al-Shabaabka nafsigoodu ka taliyaan kuma imaan xoog ay Al-Shabaabku ay leeyihiin, ee waxay ku timaaday dayacaad iyo mas-uuliyad daro siyaasiyiinta deegaankaas ka yimid.
Ee dadkani dad la xukumi kara maaha, xukun aysan rabin dad oo la xukumi kara ma ah. Qof kastoo Soomaaliyana ogyahay, waana beelo hubaysan oo wada fighters dhammaantood oo dagaalyahanno ah. Marka haddii ay ayaga beelaha ay go'aansadaan inay change the game ay sameeyaan oo maamul ay samaystaan, way samaysan karaan, laakiin waxay u baahan yihiin siyaasiyiin kartile, aragtile. Taariikhda sida ay qorayso, isbedelada Soomaaliya waxay ka yimaadeen gobolada dhexe, sida iska caadiga xataa kasoo bilow SYL.
Intaasi ayaan kusoo koobaynaa barnaamijkii Ilayska VOA-da ee toddobaadkan oo aan ku eegaynay qorshaha dowladda Soomaaliya ee la dagaalanka Al-Shabaab. Haddii uu seego barnaamijka, waxay ka daalacan kartaa boggeenna internetka ee somali@voanews.com ama bogga aan ku leenahay Facebooka. Inta aan barnaamijkan oo kale dib dambe ugu kulmayno, waa Maxamed Colaad Xasan oo idinkaga tegaya sidaa iyo nabadgelyo.